Anoo ku halqabsanaya nin bulshada ka mida oo la yidhaaho Bashiir. Gabaygan wuxuu soo baxay 20-kii bishii labaad 2010-ka. Dhacdi gabay Bashiirow, beryahan waa ka dhowrsaday. Dhambaal baa ka yimi maamulkiiyo qole u dhow dhow. Dhuungooyo wow hadhis ninkaan dhuunkin socodkiiye, ansitaxaha waa u dhiibayaa dhudaha nool noole, 26dii kala dhignaa ugu dhowaan maayo. Calankii shantii lagu dhigiyo dheeha lagu doortay oo uu dhigeennii u go'ay dhiigna lagu daadshay, dhaqankiiba haddii uu beddelay ugu dhowaan maayo. Saddexdii dhardhaar waa hayaan dherigii saaraaye, labadii dhankaa xigay lawaa dhagaxyadoodii iyo mar haddaan dhammaan lagu helayn ugu dhowaan maayo. Sidka dhalay ninkii lagala tegay dhuuma kari waa, haddii dhacanta gobolkiina xigay qola u dheeraysay, mar hadduusan dhicinayn wax maqan ugu dhowaan maayo. Garaadada dhulbahantoo dhalcada lagu garaacayo oo meesha dhagaxa ah fadhiya laguna dhaanteeyey, sharafteenni sida loo dhegdhilay ugu dhowaan maayo. Dhaqanka iyo guurtidu waa lafdhabar laga dhaqaaqaa, kolkay taladu dheelido raggii dhaahin jiray waaye, islaankii inuu dhigala degay ugu dhowaan maayo. Ogaadeen dhul dheeli jira tullimo waysu dhiganaaye, dhaymaa la mariyaa ninkii dhaawac kaa qaba eh, siday maanta noo dhowrayaan ugu dhowaan maayo. Waa dhira koreeyaa ninkii dheeha foofsaday, dhufays iyo difaac niman lahayn dhowr ma hayn karo, dhanka Mudug dhegweyn inuu ka yahay ugu dhowaan maayo. Ninku wuxuu ku dhaataa qabiil dhumuc leh oo weyn, dhalashada mar baa lagu hirtaa laguna dheefaaye, dhaxanta iyo cidladuu fadhiyo ugu dhowaan maayo. Dhinacyada waxaa ina ka jira dhuxulo nool nool, dhaarta iyo hanjabadan cusubay ma aha dheeldheel, derisyada aan dhiig lala gelayn ugu dhowaan maayo. Derisyada aan dhiig lala gelayn ugu dhowaan maayo. Sharciga waa la dhowraa ileen waa wax noo dhexahe, birmagaydo waa lagu dhintaa inay ku dhaaftaa ee dhoolaha la riday golaha shacab ugu dhowaan maayo. Haddii aan dhaqaalaha warshado dhalaya soo saarin, dhoofkeenna xooluhu muddadan waysa soo dhimaye, dhaqdhaqaaqa ganacsiga hakaday ugu dhowaan maayo. Dhexyaal odaya dhallaan iyo haween duuniga u daaye, haddaad deregtid keligaa waxaad dhaxasho waa ceebe, dhaqaalaha barkood kororsadeen ugu dhowaan maayo. Qadar weeye dhimashadu, nafluhu waana dhamiyaa, dhiiliyo colaad yaa baryaha soo dhakoobsadaye, dhegaduubashada fiidka hore ugu dhowaan maayo. Saraakiil sharciga loo dhigay ee tababar dheer qaatay oo cadowga dhabal jabi yaqaan dhinac kastuu joogo, waxa haatan buu looga dhigay ugu dhowaan maayo. Sahamadiida kuungala dib baad wax uga dheeftaaye, dharcad iyo sirdoonkaa wixii dhuunta soo hela eh, sida aan dhacdada loo helayn ugu dhowaan maayo. Dhaxdintiiyo sudcaalladu intaa way isdhex marayaan, gobi waa dhowaysaa ninkii maalin soo dhacahe, marti nagu dhex qaday iyo tilmaan ugu dhowaan maayo. Haddii aan dhaqaalaha warshado dhalaya soo saarin, dhoofkeenna xooluhu muddadan wayse soo dhimaye, dhaqdhaqaaqa ganacsiga hakaday ugu dhowaan maayo. Nimankii Puntland dheliyey ee dhidibada waasay, wax la dhaqiyo xoolaba raggii dhumayey maalkooda, taariikhdaba inaan lagu dhigayn ugu dhowaan maayo. Xoog iyo dhaqaalaba kuwii shalato dhiibaayey, dhuhle iyo bareeraba kuwii dhinaca saarayey, inay maanta dheganuugsadaan ugu dhowaan maayo. Maamulkaan u dhididay ee sidii ubad u dhowraayey oo aan qabiiltamay, kolkay taladu dhoocaatay, xisbiyada ay dheeg maray dartood ugu dhowaan maayo. Waa la dhabaradaygaa haddaad xil u dhowaataaye, durbe laguma dhiidhiyo hadduu ruux waa kuu dhimoe, dhirifka iyo dharbaaxada isxiga ugu dhowaan maayo. Waa la dhirindhirshaa qodax hadday dhabu fogaataaye, hoos baa laga dhayaa meel hadduu dhaawac kugu yaale, siyaasadda dhakada looga baxay ugu dhowaan maayo. Dhamac kulul dagaal isla dhacay dhabacla sii raagay, dhexda waxaa la geliyaa nimaan waranku dhaafayne, in dhalool la soo jiiri karo ugu dhowaan maayo. Dhaxdinta iyo sudcaalladu intaa waa isdhex marayaan, gobi waa dhawaysaa ninkii maalin soo dhacahe, marti nagu dhex qaday iyo tilmaan ugu dhowaan maayo. Kuwii dibadu dhoofay ee doraad luuga xidhanayey, dhulba malihid nimankii lahaa ee iswada dhiibay, xilka lagu dhibaatiye dhaqlaha ugu dhowaan maayo. Dhurwaayada qabsaday aarankaas laga dhawaaqayo oo aan cid kale dhaafi karin, qaranna loo dhaarin, intuu dhuxunkureebkii fadhiyo ugu dhowaan maayo. Haddii uu dhammaystiray caqligu waad dhugataa, dharka iyo dushaada xumiya saxar ka dhowrtaaye, dhaayaha cid waayo iyo tashiga ugu dhowaan maayo. Abwaaniin dhugma leh oo murtida dhuuxayaa jire eh, taariikhda lama dhaafsan karo maalin dhuuniya eh, mar hadday xigmadii dhex tahay ugu dhowaan maayo. Nin wax dhaahin kara yaa canaan kuu dhammaystire eh, haddaan la isdhaliilayn waxbaa dhumi lahaa weyne.
Intaasoo dha iyo wow ku taal ugu dhowaan maayo. Ninku canaantay kuma nibca, ninkaa eed sheegtana kaama samrin. Wabillaahi tawfiiq.
Adoo mahadsan, Abwaan Cabdirasaaq Sofi, 26-kaas aad ugu magac dartay Ugu Dhawaan Maayo, markii aad soo saartay kadib dadka reer Puntland maxay kugu jawaabeen?
Run ahaan dadku qof walba aragti buu leeyahay, waddaninimaduna meel bay u joogtaa. Qof doonaya ama jecel maamulka in wax laga sheego oo layska maago waa dhici kartaa inuu jiro. Qof haatan ama caadifiya ama iska maaragtay mar walba maamulka ammaantiisa jecel waa iska jiraa, laakiin bulshada inteeda badan wadaninimada leh waxaan haddii ay gabaygaa aragtay fikradda iyadu may kala fogeyn ilaa iyo xad. Qaarna waxayba yidhaahdeen wax badan oo aad ka gaabsatay baa jira waka.
Marka laga taga shacabka, dhinaca maamul.